Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo ku dhawaaqday go'aamo la xiriira shirka berri ka furmaya Muqdisho, soona bandhigtay goobta uu ka dhacayo, cidda amnigiisa sugaysa iyo ka qaybgalayaasha. Puntland iyo Jubbaland oo shuruudo adag ku xidhay imaanshiyaha Muqdisho, iyo Madaxweyne Deni oo codsi u diray Qaramada Midoobay iyo AMISOM. Haddaba muxuu yahay codsigan cusub? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo soo saartay amarro waaweyn oo lagu xakamaynayo cudurka COVID-19 oo ku soo labakacleeyey dalka. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah Boqortooyada Ingiriiska oo soo saartay war lagu dhiirigelinayo ra'iisul wasaaraha dalka iyo fariin ku aadan doorashooyinka dalka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo ka hadlay dibadbaxyada mucaaradka ay Muqdisho ka dhiganayaan. Haddaba muxuu ka yidhi Cumar Filish mudaharaadka midowda murashaxiinta? Iyo Saciid Deni oo shaaca ka qaaday arrin ay isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkiisa Puntland. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Arbacaha, 3da bisha saddexaad ee Maarso sannadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waaad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Maamulka Puntland ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu kaga hadlay mowqifkiisa ku aadan shirka Muqdisho ee Khamiista, iyadoo walaac markaasi uu ka muujiyey maamulka Puntland in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu mar kasta soo saarayo qoraallo qaadanaya tallaabooyin carqaladaynaya dadaalada xalka loogu raadinayo caqabadaha ee hortaagan geedisocodka qabsoomidda doorashada baarlamaanka iyo midda madaxweynaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Puntland waxay u aragtaa dadaalada ay wadaan ra'iisul wasaare Rooble iyo midowda murashaxiinta kuwo u gogol xaaraya jawi ay ku qabsoomi karaan shirar looga wada hadlo qabsoomidda doorasho loo dhan yahay, heshiisna lagu yahay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Puntland. Sidoo kale Puntland waxa ay markaasi caddaysay in mar kasta ay diyaar u tahay ka qaybgalka shirka xalka loogu raadinayo iyo weliba shirarka xalka loogu raadinayo qabsoomidda doorasho heshiis lagu yahay oo ku qotonta heshiiskii 17kii Sebteembar 2020kii. Ugu dambeyn Puntland ayaa soo jeedisay in shirka uu markaasi ka dhaco garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, waxa ayna ka filaysaa xafiiska ee Qaramada Midoobay iyo AMISOM inay diyaariyaan goobta iyo amniga shirka. Dowladda Puntland waxay wakiilada beesha caalamka uga mahadcelinaysaa dadaalada joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Haddaba warka ka soo baxay Puntland ayaa waxaa u muuqdaa mid ee caqabad ku noqon kara shirka uu Khamiista ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qoraal kooban oo uu ku baahiyey bartiisa Twitterka waxa uu ku shaaciyey mowqifkiisa ku aadan shir kale oo madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada isugu yimaadaan, wuxuuna ku xidhay laba shuruudood. Waxa uu sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay ka qaybgalka ee shir ka dhaca meel amnigeeda lagu kalsoonaan karo, ee islamarhaantaana ee gundhiga shirkaasi uu ahaado heshiiskii ay madaxdu gaareen 17kii Sebteembar. Sidoo kale qoraalkan oo lagu baahiyey barta Twitterka ee madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu soo dhoweeyey oo lagu bogaadiyey wadahadallada ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo midowda murashaxiinta. Dowladda Jubbaland waxay dhiirigelinaysaa qabtaana in la tabantaabiyo, waqtina la siiyo wadahadallada u dhexeeya ra'iisul wasaare Rooble iyo midowda murashaxiinta. Waxay sidoo kale diyaar u tahay ka qaybgalka shir ka dhaca meel amnigeeda lagu kalsoon yahay, gundhigiisuna yahay heshiiskii 17kii Sebteembar, ayaa lagu yidhi qoraalka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Qoraalkan Axmed Madoobe waxa uu ku soo aadayaa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iclaamiyey ee shir madaxda dowlad goboleedyada uu kaga dalbaday inay Muqdisho isugu yimaadaan 4ta bishan. Hase yeeshee horey madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa u soo jeediyey dalab ah in shirkaasi lagu qabto goob amnigeeda ee ka madax bannaan yahay madaxweynaha Soomaaliya, dalabkaas oo sida muuqata aan weli markaasi ee xal loo helin. Intaasi kadib madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay diyaarisay hoolka lagu qabanayo munaasabadda saxiixa heshiiska tubta doorashada ee lagu dhammaystirayo is-afgaradkii Baydhabo, ka qaybgalayaasha munaasabadda iyo halka ay degayaan madaxda dowlad goboleedyada.
Madaxda ee dowlad goboleedyada ayaa la dejinayaa hoteelka Dikaale oo ay haddaba degaan madaxda maamul goboleedyada. Munaasabadda saxiixa heshiiska ayaa ka dhici doonta hoolkii lagu doortay Madaxweyne Farmaajo 7dii Februari 2017-kii oo ay ammaanka markaasi sugayaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qaybaha bulshada rayidka ah, beesha caalamka, safiirada kala duwan iyo siyaasiyiinta Soomaalida oo ay ku jiri doonaan murashaxiinta ayaa goobta lagu casuumi doonaa. Saxiixayaal waxay noqonayaan ciddii saxiixday heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-kii. Waa hagaag ee dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay soo dhoweysay dadaalada uu wado Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble si loo dejiyo xiisadaha ee ka taagan dalka loona helo waddo nabadeed oo Soomaaliya horey ugu socoto. Waxaana loogu baaqay dhammaan dhinacyada kala duwan in ay isku diyaariyaan tanaasul si loo helo hannaan doorasho loo dhan yahay iyo mid lagu kalsoonaan karo oo dib u dhac aan lahayn. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliyana waa daawanaysaan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay soo saartay amre la xiriira cudurka COVID-19, waxaana hakad la geliyey muddo 2 toddobaad ah goobaha waxbarashada dalka sida jaamacadaha iyo iskuullada. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo warbaahinta dowladda ka hadlay ayaa sheegay in xukuumaddu go'aamisay in wixii maanta ka dambeeya la markaas dhimi doono isku socodka caasimadda iyo gobollada dalka. Sidoo kale waxaa ku jira go'aamadan cusub in la fasaxay dhammaan shaqaalaha dowladda, kuwaas oo wasiirku sheegay in xaafadahooda ay ku soo shaqayn doonaan. Sidoo kale Wasiir Dubbe waxa uu sheegay in muddo 30 cisho ah la mamnuucay xafladaha, aroosyada iyo goobaha caweyska ee dadka badani ay isugu yimaadaan. Gaadiidleyda ayaa lagula dardaarmay inay shaqaystaan, laakiin aad u feejignaadaan islamarkaana ee dhowraan nadaafadda. Sidoo kalena guud ahaan dadka waxaa waajib looga dhigay inay xirtaan face mask amaba geedka afka iyo sanka lagu xirto, kaasi oo lagu amray inay qaataan si loo yareeyo khatarta cudurkan halista ah ee COVID-19. Waa tahay, haatanna haddii aynu fiirino, duqa Muqdisho Cumar Filish waxa uu ka hadlay dibadbaxyada mucaaradka ay Muqdisho ka dhiganayaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa ka hadlay banaanbaxa Sabtida soo socota ka dhacaya Muqdisho, kaasi oo ay qabanqaabinayaan mucaaradka. Duqa Muqdisho oo la hadlay VOA da ayaa waxa uu markaasi ka jawaabay sida maamulka gobolka Banaadir uu iskugu maareyn karo banaanbaxa dowladda looga soo horjeedo iyo shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxa uu sheegay inay awoodaan in ay isku maareeyaan banaanbaxa iyo shirka uu iclaamiyey Madaxweyne Farmaajo. Cumar Filish waxa uu sheegay in rabitaankooda uusan ku imaan banaanbaxaasi, balse ay ku qasban yihiin inay sugaan ammaanka si dhib la'aanna uu ugu soo dhammaado banaanbaxaasi mucaaradka. Waxa uu sheegay in wadaxaajood dheer kadib ay isla qaateen iyaga iyo murashaxiinta in rabitaankooda loo fuliyo, iyada oo taxadar laga muujinayo dhinacyada amniga iyo caafimaadka. Mar wax laga weydiiyey sababta ay uga qayb qaadanayaan banaanbaxa dowladda looga soo horjeedo, waxa uu ku sheegay banaanbaxu inuu yahay rabitaanka mucaaradka, balse iyaga ay mas'uuliyadi ka saaran tahay sidii loo sugi lahaa ammaanka ee caasimadda. Sidoo kale mar wax laga weydiiyey in ay suurtagelayso in magaalada lagu wada qabto banaanbaxa mucaaradka iyo shirka uu iclaamiyey Madaxweyne Farmaajo ee dowlad goboleedyada, ayuu sheegay in waxba aysan iska quseyn oo la isku wadi karo, sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Si kastaba, Sabtida ayaa la qorsheynayaa in banaanbaxyo ay ka dhacaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo looga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana abaabulka iska leh ee midowda murashaxiinta mucaaradka ah. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka soo noqnoqday ee maamulkiisa kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Saciid Deni ayaa marka hore eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna sheegay inuu diidan yahay nidaamka federaalka ee ka jira dalka. Sidoo kale Deni ayaa shaaca ka qaaday inuusan jirin khilaaf weyn oo ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka, balse ay ka soo horjeedaan siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Deni ayaa sidoo kale ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya in uu ku tuntay dastuurka iyo shuruucda ee u yaalla dalka, sida uu hadalka u dhigay. Puntland ayaa ka mid a maamulada sida weyn uga soo horjeeda dowladda dhexe.
gaar ahaan hanaanka ay ku wajahayso doorashada dhacaysa sanadkan aynu ku jirno ee 2021. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.